Ruux kastana oo shaqada uu hayo aan ku tababaranin. Waxaa la yidhi dadka hadda caasimadaha sow dad waddada xaadhaa ma jiraan. Ruuxa shaqaalaha nadaafadda ee xaadhada ahaa shaqo lama siiyo ilaa tababar uu soo qaato. Famaa baaluka biman yurabbi alajyaal wayucallim annaas wayuthaqif? Maxaad u malaynaysaa ruux bani aadan loo dhiibay oo inuu tababaro oo uu, maxaanku idhaahaa, dad bani aadan uu ka soo saaro loogu talagalay? Intee lag buu tababar u baahan yahay ad u malayn iyo in la toostoosiyo? Marka waxaan codsan lahaa tawjiihaad caama markuu soo jeedino talooyin guud. Talooyinkaa guud waxaa weeyaan, waxan aynu dhigahayno midna waa kitaab, midna waa mudakirada aad aragtaan. Mudakiradan waxaa la yidhaahaa waa tadriib, tadriib mihani, waa ruuxa shaqadiisii oo lagu tababarahayo. Bani aadankuna saad hadda culimadaasiba ay noo sheegayeen, waxaa la yidhaahaa tacliintu iyo tadriibku waa kala laba. Sidaa daraaddeed bani aadanku hadda waxay tarkiisaan oy aad focuska u saaraan ruuxa shaqadiisa in lagu tababaro. Ruux aan shaqadiisii lagu tababarinna shaqo looma dhiibto. Ayib, sidaa daraaddeed waxaan isku dayaynaa bal inay inoo noqoto bidaaya ama ka intilaaqa, meel aan ka amba qaadna inay dowladayna inay noo noqoto oo uu ruuxu tababar. Ruux kastana oo shaqada uu hayo aan ku tababaranin. Waxaa la yidhi dadka hadda caasimadaha sow dad waddada xaadhaa ma jiraan. Ruuxa shaqaalaha nadaafadda ee xaadhada ahaa shaqo lama siiyo ilaa tababar uu soo qaato. Famaa baaluka biman yurabbi alajyaal wayucallim annaas wayuthaqif? Maxaad u malaynaysaa ruux bani aadan loo dhiibay oo inuu tababaro oo uu, maxaanku idhaahaa, dad bani aadan uu ka soo saaro loogu talagalay? Intee lag buu tababar u baahan yahay ad u malayn iyo in la toostoosiyo? Marka waxaan codsan lahaa tawjiihaad caama. Marka koobaad, inta aynu dowladda wadno, cadamu linshigaali afnaa tadriibi biayi shay, waxba inaan lagu mashquulin. Aciiruuna samcakum wa basarakum wa fu'aadakum. Indhahaaga iyo dhagahaaga iyo qalbigaaga labadaa maalmood annagana siiya idinkoo mahadsan. Diyaar ma tihiin? Ayib, arrinta labaad een codsan lahaa waxaa weeyaan cadamu listimaaci bihada tadriib biduuni fahmin. Waxan aynu akhriyahayno inaad aada iska dhegaysanin oo, maxaanku idhaahaa, sidii xerta waxaa la yidhaahaa markuu sheekhu kitaabka akhriyahayo, hadduu xerowgu meel fahmi waayo iska fadhiyaa. Xerow hadduu waxoogaa sheekha faraha ku yartaagu yidhaha, "Sheekhow, halkaa ma fahminna," xerta kalaa kula booda, waxaa la yidhaha, "Kani wuu aafaysan yahay," inkaar baa ku dhacaysa. Sidaasoo kale ma rabno. Waxaan rabnaa ayu kalima, ayu shay oo yaxtaaju ilaa tawdiix aw tafsiir, inaad tidhaahid, "Halkaa ma fahmin, acid," walow 10 jeerba ha noqoto. Arrintaana waan codsan lahaa inoo wixii inaynu waxaan rabnaa waa tilmaamo yaryar waxaynu qaadanaynaa ee tilmaamaha adiga oo fahansan inaad tadbiiqii u dhaqaaqdid. Arrinta saddexaad ee codsan lahayn waxaa weeyaan dhammaan dadku waa inay isku dayaan ruux walba wixii su'aalo iyo istifsaar, waxaas maxaa looga jeedaa, kelimadaas maxay tahay, ood maxaan ku idhaha mudakarada ka hortaallana ku calaamaysid wixii, maxaan ku idhaha, inta aan wadnana su'aalahaas inay joogto ahaadaan. Hadda markaynu tadriibka saa u qaadano, alcamalu min alaani kayfa tutabiq camaliyan bihada darsi, darsigan aynu qaadanayna ee tadriibka ah sidaad u dabaqi lahayd haddadan inaad ka sii fikirto. Intaas waa iska tawjiihaad. Bal su'aashan ka jawaaba: ma alfarqu bayna altacliimi waltadriib? Ma huwa altacliim wama huwa altadriib? So qoraalku ma muuqdo. Ma alfarqu bayna altacliimi waltadriib? Yaa isku daya? Ha, tacliintu waa waxaadan aqoonin ood baranayso. Mumtaaz. Waa wax aad taqaano oo qaabkii aad u gudbin lahayd. Jamiil jiddan, mumtaaz. Man yudiif? Ayib, waqtiga oo inagu kooban aynu soo waxaynu kow. Farqiga koobaad waxaa weeye altacliimu huwa naqlu lmacluumaati faqad, waa macluumaadkii, an tanqula almacluumaata min ashaykhi ila altalmiid mathalan, min alkitaabi ila fu'aadika anta. Marka macluumaadkii oo ruuxu uu qaato weeyaan.
Tacliim baa la yidhaahaa, waa sidaa uu sheegay macallinkaasi. Tadriibku waxaa weeyaan naqlu lmacluumaat, macluumadii oo ruuxu uu ka soo naqliyo, min masaadiriha, meesheedii uu ka soo naqliyo. Laba, tanmiyatulmahaaraati, ruuxa xirfadiisii oo u koriyo. War ma aragtaa qaabka xirfadii aad wax u qaban lahayd ood xirfadaadii kor u qaado. Saddex, taghyiiru lqanaacaati, ruuxa qanaacaadkiisii oo u isbedelo. Maalan ariiqadii aad wax u akhriyaysay, ariiqadii aad wax u baraysay ardada, qaabkii aad wax ugu aad u baraysay ariiqo ka fiican haddaad hesho ka waran, maad ku dheganaan? Maalan haddaad maxaan ku idhaahaa, tuuladii tuulooyinka hagga inagu xiga, hadda tuulada ugu xigta haddaad damcdo inaad u kacdo oo waddo aad taqiinay loo tago oo nin dhulka aad xariifigu intuu gacanta ku qabta uu yidhaaho, war waddadan tu ka toobiyeysan baa jirta, khalaas, ma tii aan aad tiqiinay horay yaad ku dheganaan mise tan toobiyahaad mari? Marka taghyiiru lqanaacaatku waa noocaas, waa inuu ruuxa qanaacaadkiisu isbedelaan. Ta labaadna waa taghyiir, ta afraad ee ugu dambaysana waa taghyiir assuluuki, ruuxa suluugiisa iyo dhaqankiisu inuu bedelmo. Intaasi waa farqiga u dhexeeya tadriibka iyo tacliimta. Yaa kusoo celin kara intii? Yaa kusoo celin kara? Altacliim huwa naqlu lmacluumaat faqat bas, ama tadriib waa naqlu lmacluumaat, tanmiyat lmahaaraat, taghyiiru lqanaacaati wa taghyiiru suluuk. Sidaa daraaddeed maxaan ku idhaahaa, waa lagama maarmaan. Way tahay, waa Soomaali, macluumaadkii waa lasoo naqliyo wey. Sheekh, Soomaali mayna ahayn intaasi? Waa la fahmayaa adoo cala alaqal kelimaadka maxaan ku idhaahaa la iska fahmayo ayay ka mid tahay. Waxaynu rabnaa inaan nidhaahno macallimiin iyo mudarisiin iyo cid kasta oo bani aadanka qalbigiisa inay ka shaqayso loogu talagalay ma aha dadka kale oo kale. Hadda aladiina yacmaluuna fi najaara, dadka maalan najaarnimada ku shaqaystaaye xirfad bay bartaan, soo ma aha? Xirfadaasi geedka meesha la dhigi, geedka maanta uu meel dhigay iyo ka berri u dhigi doonaay waa isku mid. Ninka wastaadka ihi jaajuurka u dhisayo, kii maanta dhisay iyo kii kale waa isku mid. Laa yaxtaaju ilaa tafkiir. Mahaar xirfadiisa inuu mar itqaaniyay u baahan tahay keliya, inuu si fiican u barto. Ama almucallim, laakiin mucallimku yatacaamal maca makhluuqaat mukhtalifa, bani aadan aad u kala duwan buu la dhaqahayaa, quluub kala duwan, waaxid daki, waaxid qabi, waaxid ma adrish. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay tabtiisa iyo xeeladiisa uu wax u barayaaye iyo bani aadankan uu ileen dhagax iyo jaajuur kama shaqaynaya, waa quluub bani aadan buu ka shaqaynayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu aad iyo aad tanmiyatu mahaaraadkiisu waa had iyo jeer inay joogto noqdaan, waa inuu had iyo jeer horay u socdaa. Waxay yidhahaan qolada tarbiyadu, man lam yataqadam fi xirfatihi طبعا yataqaadam. Ruuxa aan shaqadiisa horay u soconin yataqaadam, dib buu u socon, meel la taagnaadaay ma jirto. Laa tatawaqac hada. Waman lam yatatawar, ruuxa aan ishormarinin aan tatawurina, yatadahwar, hoos buu u dhici, u baabi'i. Sidaa daraaddeed macallinku maadaama uu dad bani aadan ka shaqaynayo, waa in uu maxaanku idhaahaa daa'iman ishormariyaa. Sidaa daraaddeed baa waxaynu maanta isweydiinaynaa, dowradan hadda aynu fadhino dad aan ka faa'iidaysanaynin baa jira. Dadkaa baynu horta caddaynaynaa. Waa iyo haaulaa'i? Maxaad halkaa ku aragtaan? Lan yastafiiduu la min hadihi adawrati walaa min gayriha min adawraati alqaadima, sawfa lan yastafiiduu. Man haaulaa'i ya turaa? Waa kuweed ku malaynaysaa? Waa kuwan, dhegayso. Waxaa lagu yidhi aladiina yaquuluuna, waa dadka odhanaya, afka hadduu kaga hadlin hadduu doono, laakiin qalbiga iskale, aladiina yaquuluuna laa yumkinu an nugayira ariiqatana wa tabcana. Ruux kasta oo odhanaya ariiqada aan wax u dhiga anugu ma bedeli karo, sidan baan sheekh anugu ku aqaanaa, may aniga macallinkayga sidan buu yidhi, sidan baa la iigu dhigay, hadduu halkaa ku dhegan yahay, sawfa lan yastafiida min hadihi dawra. Aladiina yaquuluuna laa yumkin an nugayira ariiqatana wa tabcana. Laba, Iyo shaksi kasta oo isaguna noocan oo kale, alladii xadara, ruux kasta oo halkan hadda u yimiday, liyatasallaa, si isu maaweeliyo, bal dowrooyinka la sheegaya waxaan soo yar eeg buu isleeyahay, aw yatacaraf, ama bal waxoogaa macaariftaada iyo soo iyuu isleeyahay, aw yuqaarin, ama isbarbardhig buu samaynayaa oo wuxuu leeyahay dowrooyinka la sheegaya to horaan arkay, bal tanna aan eego, aan eego oon isa soo barbardhig sameeya. Hadduu waxaagu yahay sawfa lan yastafiid min hadihi dawra, lidalika ansax an yugaadira hada almakaan, inuu iska tago yaa u habboon ruuxa noocaas oo kale aha hadday niyadiisa ku jirto. Waxaan u malay kuwaas way inaga tageen, soo maaha? Ayib, waxaan filayaa inay inaga tageen. Wa kuwaa way kaceen, waa afartaa ruux tage. Maxay noo soo hadhay? Haulaai aljamaahiir alkathiira baqu wa antum. Ayib, waxaa inoo soo hadhay kullu man yuriidu tagyiir, ruux kasta oo doonaya isbedel inuu sameeyo shaqadiisa isbedel, watacdiila, inuu akhtaadiisii suluugii iyo akhtaadiisii inuu hagaajiyo, uu tacdiil ku sameeyo, iyo waman cindahu shajaacatu walqanaaca, ruux kasta oo shajaaco iyo qanaaco u haya, maxaan ku idhaha, bitagyiiri mihnatihi, shaqadiisa inuu bedelo oo xagee uu bedelo? Ila alaxsan waalafdal waalakmal waalajmal. Ruux kasta oo shaqadiisa inuu mihnadiisa hormariya raba, si wanaagsan ka dhiga, sii dhammaystira, sii qurxiya, intaaba inoo soo hadhay. Bani aadamkana waxaa la yidhi, soo qur-aanka maada ku arag, kulla yawmin huwa fii sha'nin? Qolada culamaa tarbiya wa nafsi bani aadamka markay tacriifinayaanba waxaa la yidhahaa waa kaa'inun xayun yu'athir wa yata'athar, waa noolo jiro oo saamooba, waxna ku saamooba. Shalay isna wax saameeya, waxna ku saamooba. Shalay wax kula qumanaa ood adu samayn jirta baa laga yaabaa maanta inaad tataqazaz, aad ka yaqyaqsato oo tidhahd soo suuragal maaha. Sidaa daraaddeed bani aadamku daa'iman, maxaan ku idhaahaa, inuu isbedelo ila alafdal isu bedelo ayay hungurigiisu yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay man anta ayuha albatal? Halyey, macallinku waa halyey, halyeygii ummadda hor socday, waa sahankii. Sahankana waxaa la yidhaha, carabta waxay ku mahmaahaan baa la yidhi, alraa'idu laa yakdibu ahlahu, ninka sahankii ihi reerkiisii uma been sheego. Hadduu ka waran nin intuu reerkiisii u sahamiyo oo meel shii laga doonayay meel roob leh oo wanaagsan inuu reerka dejiyo uu abaar ku raro, maxaa la odhan? Shuwaye fi mukhihi khalal, soo maaha? Waxoogaa maskax. Laakiin sidaa daraaddeed baa dadka culimada, macallimiinta, mudarisiinta, ummadda dadka hor socda ee halyeeyada ihi, abtaashi ihi, waa sahankii ummadda. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaad daa'iman isweydiisid man ana, man anta ayuha albatal, wa ayna anta, xagkeebaad joogtaa? Bulshada qaar baa waxay daydayayaan macallinku xaguu joogaa. Hadda sawiradanna hala yaabina, waa ma aha sawir caadi ah. Sida daraaddeed masaajidka sawirka maxaa loo keeda horadida? Waa suwar adhakaa alistinaaci, barnaamijkan IAEA ga waxaan la yidhaha, soo maydaan arag? Wax lagu san sameeyo weeyaan oo suwar bayaaniya la yidhaha. Sidaas sawir caadi ah ma aha. Dowrkaagiibaa adigaa lagu raadinaya yaa ayuha almucallim. Mayla socotaan? Waxaa la leeyahay maa huwa dawruka fi binaa'i almujtamac? Bulshadan dhismaa ku socda, waa la dhisahayaa, dadka caqligooda iyo wax walba hore u socdaa. Adiga dowrkaagii away? Su-aashaa ma is weydiisay? Maa huwa dawruka fi binaa'i almujtamac? Markaabaa waa la raadinayaa calaamatu istifhaam kabiira. Yaa waxaa mucallinkii baa la daydaya, waxaa leeyahay ayna dawruka ayuha almucallim? Bulshadana waxaa la yidhi bulshooyinka markii ixsaa'iyaad ama tirakoobya laga qaado, 99.99%, 99.99% bulshadaasi dadka halyeeyada aha ma yaqaanaan. Waaxid ama bilmia ka yar yaa taqaana dadka ummadda wax u tarahaya dowrkooda, kuwaabaa yaqaana. Sidaa daraaddeed markii su-aashii ay badatay ee macallinkii dowrkiisii la isweydiiyey, ayuu macallinkii isaga waa laabudda waa an yashraxa nafsahu, soo saa ma aha? Waa kan haddaba dhegayso. Macallinkii ma aha shaksiya basiita haakada naa'ima, ma aha macallinku, isagaa yaa is sheegahaya, dadka is sheegahaya. Waa kan. Man huwa almucallim? Waa kuma macallinku? Huwa jidcu shajara, waa geedka guntiisii. Huwa alusuul alatii tugadii hadihi alfuruuc, waa maxaan ku idhaha laamaha jiridkii Maxaan ku idhaha taqdiyeynayay weeyaan, ee maxaan ku idhaahaa dheefinayay. Markaa uu macallinka wuxuu yidhi: "Ana almucallim", waa kan, "ana aladii uطallic wa ukharij", ninka soo saaray waa aniga, alطayaar, maxaan ku idhahaa duuliyaha, alsaydaliyi, farmasiistaha, alطabiib, dhakhtarka, almuxaami, looyarkii, alqaadi, qaadiga, alra'iis, ra'iiskii, alwasiir, wasiirkii, alsafiir, safiirkii, walsaxafiyi, walmuhandis, kullu haaulaa'i ana aladii طalactuhum, anigaa soo saaray dadkan oo dhan. Ana aladii طلعتهم بيدي، لم أخلقهم لكني طورت عقولهم ومهاراتهم. Su'aashii sawmuda ka jawaabin, man antadii? أنا الذي طلعت الطيار والصيدلية والطبيب والمحامي والقاضي والرئيس والوزير والسفير والصحفي والمهندس، كل هؤلاء تلامذتي، أنا المعلم. طيب، su'aashii ahayd man anta ma ka jawaabay horta? Waay, su'aal kala hadhay, xaggee joogtaa baa la yidhi. Ayna anta ayuha almucallim? Dadka qaar baa meesha macallinku meeshu jooga daydaya, soo maaha? Ayna anta? Wuxuu yidhi: ana fi xufratin camiiqa fi taxta hadihi shajara. Geedka sida qaalibka ah markay dadka aan indheergaradka ahaynin, markii geed meel uu ka baxo, xaggee ugu horeysa ood aragtidaa markaad meel joogto aad aragtaa? Laamaha, soo maaha? Haakadaa laamaha la arkaa, laakiin xididkii laamahan maxaan ku idhaahaa hayay ma arkaan. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi macallinku waa jidcu shajara, waa geedka guntiisii, aljidci aladii yugadii alfuruuca haadihi, wa kullu haaulaa'i hum alfuruuc. Ayib, sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhaahaa, ikhwatii dhegaysta kelmaddan si fiican u dhegaysta, waxaa la yidhahaa almucallimu naajix, mucallimka naajixi ihi fi waa ninka bimustawaahi alcilmiy, macallinka mustawa cilmi uu joogaa, xaafid likitaab illaahi kada kada, soo maaha? Ardayga uu doonaya iyo ruuxa doonaya inuu wax u dhigana god buu ku jiraa baa la yidhi. Marka mucallimka naajixi ihi waa man yastatiicu an yanzila ilaa hadihi alxufrati alcamiiqa, waa ruux ay suuragal u tahay inuu godkaa ku dhaadhaco, wayuطallic haaulaa'i atfaal, dadka masaakiinta inuu soo. Sidaa daraaddeed baa waxa la yidhi macallinku isagu hadduuna tabarbar qaadanin muddo markuu joogaba, huwa yabqaa fi lxufra, isagaa godkii ku hadhay. Sidaa daraaddeed baa waxay yidhaahaan qolada tarbiyadu: mucallimu alatfaal laa tuqbal shahaadatuhu bacda 10 sanawaat. 10 sano macallinku hadduu carruur u dhigo oo tadriib iyo maxaanku yidhahaa tagyiir isagu u helin, isagii haddaan kor loo soo qaadin, yataxawalu ilaa tiflin, huwa isagii baa ilmo yar noqonaya. Fahimtum ilkalaam zay wala? Sidaa daraaddeed xataa laa nataxawal ilaa atfaal, ikhwatii, si aynaan inagu dadkii dadkaasoo dhan soo saarayay baynu nahay, si aynaan xataa laa nataxawal ilaa atfaal, si aynaan u noqonin, laabudda wa an nutawir daatana daa'iman, waa inaynu horay u soconnaa. Ayib, war intaa ma fahanteen? Had ya jeer macallinku jawaanibta uu u baahan yahay inuu iska hormariyo, jawaanibtana aljawaanib alatii yaxtaaju almucallimu tatwiiruhaa daa'iman, kow waxaa ka mid ahaa idaarat lwaqti, waqtigiisa inuu si fiican macallinku u maamulo yaqaano, oo ardaydii haddaad u qabatay inay toddobadii barhka madrasada yimaadaan, haddaad adigu sagaalka timaadid ka warran? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxaana la yidhaha qolada culamaa nafsi ba waxay dhahaan mucallim talmiiduka yaa ayuha almucallimu nuskhatun minka, waa koobigaagii ardaygaagu. Marka hadduu ku arko adoo mustahbal haakada, intaad sagaalka dadka ballamiso, sagaalka intaad dadka ballamiso 11-ka imanaya hadduu ku arko, sawfa yusbixu nafsak bitabc, sidaadaa oo kale ayuu noqonayaa. Marka jawaanibta waa inuu macallinku daa'iman iska hormariyo. Idaarat lwaqti, aljaanib alindibaati, kan waa inuu macallinku kantaroolan yahay, ruux kantaroolan waa inuu yahay oo caatifadiisa iyo wax walba uu kantaroolan yahay. Hadduu cadhoodo una hoggaanka goosanaynin dee. Ayib, hadduu farxana mar farxana una ciyaalka fasaxaynin, alla maanta waa maalin farxadeed, orda kala yaaca, ka warran hadduu yidhaaho. Laabudda wa an yakuuna shaksiya mundabita, ruux kantaroolan waa inuu macallinku yahay. Saddex, aljaanib almihani, ruuxa shaqadiisii waa inuu daa'iman jaanibka mihanigana waa inuu tatwiir ku socdaa oo suu socon. Bani aadamku way fikireen markay cusaaratu dihnihim, maskaxdii la tuujiyey, yaa ruux walba wixii khibrad ahaa uu soo helay baa la qoray, kutub baa la qoray oo inoo alifan tahay, kutubu tarbiya. Kuwii baa yaa lasoo talkhiisiyey. Marka wixii laga yidhi bani aadamka sidii loo tarbiyayn lahaa, daa'iman waa inaynu isha ku haynaa, aynu raacraacnaa, aynu akrinaa, aynu tababarkeennu bataa.
Ayib, ka ugu dambeeyaana waxaa weeye aljaanib almacrifi, ruuxa aqoontiisu waa inay kor u socotaa. Culimada islaamka waxaa la odhan jiray kaana talmiidan min almahdi ilaa hee ila allaxdi, khalaas, xataa tadkhula alqabra sawfa takunu mutacalim. Arday waa inaad noqotaa ilaa intaad qabriga aad ka galahayso. Shukran ustaad. Ayib, jawaanibtaabuu u baahan yahay macallinku inuu iska hormariyo. Haddii aad haddaba isbeddel diyaar u tahay, waxaa lagu yidhi: hal anta jaadun fi tagyiir? Isbeddel diyaar ma u tahay? Yaa diyaara? Haddii aad diyaar tahay, waa ciidulmiilaad jadiid waa inaad samaysataa. Maalintaad isbeddelka dhaqaaqdo waa birthday cusub weeye. Sababtay tahay bani aadamku waxaa weeye gebigiisuba waa waxaad akhrido, waxaad akhrido iyo waxaad maqasho iyo waxaad qabato. Intaa uu bani aadamku intaa uu ka kooban yahayba. Ayib, intaasi waxaa weeyaan waa muqadima macallinka aynu ku yar tacriifinaynay. Hadda waxaynu toos u bilaabahaynaa mudakirada idin hor taalla cashirada ku qoran. Cashirka ugu horeeyaay maxaa ugu horeeya? Saa u eega war, maxaa ugu horeeya? Fanu sayd alquluub ma ugu horeeya? Waa muqadima basiita, waa inta aan hadda sharxaynay. Iyadu mudakirada kuma taallo. Halkanay mudakirada waxa ku yaalaay yuu ka bilaabmahayaa. Fanu sayd alquluub macnaheedu waa maxay? Qalbiga sidii loo ugaarsan lahaa. Halka sawirada meesha ku yaalla dhammaantood waa suwar bayaaniya, saynu horey isugu sheegahayna, u baahan ruuxu iyaga laftooda inuu fahmo. Bani aadamku waa wuxuu arko iyo wuxuu maxaan ku idhaha akhriya iyo wuxuu dhegaysto. Marka waa qalbigii bani aadamka ninkaasi tooganaya. Adna waxaad ka shaqaynaysaa laysa xajaran walaa shajaran, waa qalbu bashar, bani aadam qalbigii baad ka shaqaynaysaa oo lagu dhibay oo lagu yidhi tarbiye oo maxaan ku idhaahaa taskiye siiyo, maxaan ku idhaha Ilaahay bar oo rabbigii ku xidh subxaanahu wa tacaala. Soo saa maaha? Oo ruux bani aadan ah oo aakhriya adduunkiisaba anfaca ka dhig baa lagu yidhi ruuxa. Marka laabudda qaabkaad ula dhaqmi lahayd waa inaad barataa ood qalbigiisa ugaadhsataa. Ugaadhsi waxaa loo leeyahay, hadda haddaad shimbir ugaadhsato ood qafas ku ridato, meel bay kuu taallaa dee. Anta sawfa tatasarafu biha, tadbaxuha, ta'kuluha, tatiir, tumsikuha, anta tatasaraf biha. Soo saa maaha? Adaa saa doonta ka yeelahaya. Marka ruuxa qalbigiisa intaad hanato inaad saa doonta ka yeesho ayaa la doonahayaa. Arrinta koowaad waynu iska dadejinaynaaye waa soo jiidashada sirteeda, inuu macallinku, gaar ahaan macallinku, ruux kasta arrinta way qusaysaa, khaasatan dadka macallimiinta ahaa. Kow, waa ruux mutafaa'ila inuu yahay. Oo mutafaa'il maxay ka dhigan tahay? Waa inuuna ruux baasaysta una ahayn, khayr fisho uu yahay daa'iman. Insha Allah waynu khayr haynaa, horeba caashirka arday badan baa meesheena ka soo baxaysa, tabaaraka Allah, innaga adduunkaynu risaalatul islaam baynu gaadhsiinayn, wahaakada. Shakhsiya mutafaa'ila waa inuu yahay. Laba, altafkiiru bima yahtamu bihi alaakharuun, dadka kale waxa ay ku fikrahayaan waa inuu ku murugeliyo. Ruux gaajaysan haddaad aragtid oo rafaadsan, waa inaad la dareenka waa inaad la qaado. Ruux dadka dareenkooda, maxaan ku yidhaha, uu ihtimaam siinaya waa inaad noqoto. Altafkiir, waa inaad ka fikirto bima yahtamu bihi alaakharuun. Raqam 3, alqudra alkalaamiya. Macalinka dad ruuxa dad bani aadana inuu qalbigooda hanta doonayaay, laabudda wa an yakuuna mutakaliman, waa inuu ruux hadalka bani aadanka hadal ku ta'fiirin kara waa inuu yahay. Waaxid laa yastatiicu an yatakalam, khalaas, hadduu yahay shaqooyin kaleu ku fiican yahaa laga yaabaa inay jirto, laakiin macallin ma noqon karo. القدرة الكلامية. رقم 4، تغيير الآخرين، dadka kale sida loo bedelo waa inuu yaqaanaa. تقدير الآخرين، bani aadamka ixtiraamkiisa waa inuu yaqaano, qadariyo. Hadduu yahay waaxid mutakabir, ruux walba intuu saa u eega la odhan anta laa tusaawi shaya, anta man anta, hadduu yahay cid ku kalsoonaan may jirtaa. تقدير الآخرين. رقم 5، الأناقة، waa xaragada wey anaaqadu, ama maxaan ku idhaahaa quruxda. Waxay yidhaahaan qolada culamaa nafsi wa tarbiya, ruuxa bani aadanka ah wax intibaacaad awaliya la yidhaha baa jira, waa muuqaalka guud. Hadda meel aada arag haddii lagu sheego, sawir baa kuu soo degdegi, soo saa maaha? Markaad wixii aragto ama sidii waagii aad maqashay kugu xaraysnayd bay naqan ama way ka bedelaan.
Anu hadda markii ugu horreysay aan Wardheer maqlo, sawirka iyo sawirraa haddaan idiin sheega hadda waad yaabaysaan. Wardheer meel buur dheer ku taalla yaa ii sawirayd. Ilaa waa dambe haddana sheekay oo dhulka ciid la yidhaaho oo dhan waa dhul siman oo kanoo, yacni mar dambe aan macluumaadkii nadariga ahaa. Marka si ruuxa aad wax u dhigay, gaar ahaan macallinku, uu intibaacaad awaliya looga qaato, waa inuu yahay shaksi aneeq si fiican. Haddaad maro uskag badan oo maalin weliba gaar ahaan maalinta kuugu horreysa eed arday hor istaagahayso, waa inaad is soo dhistaa wey. Sawirkaas maalintaa aad leedahay sawfa yabqaa fi dihni aalib ila alabad, maskaxda ardayga weligii wuu ku jiri doonaa. Ee adoo dhareerka xagan ka daadinayo oo uskag kaa waxaynayo oo qamiis kaa weyn oo dhulkaad ku jiidayso soo waxeeye oo si haddaad timaadid meesha ka warran, mushkila. هذه الصورة المؤلمة سوف تبقى في ذهن الطالب. طيب، marka intaas markuu ruux sameeyo waa taqdiir. Intana waxaa weeye sifaatun sayi'a, waa maxaan ku idhaahaa tilmaamo aada u xunxun ama sifaat xunxun oo ruuxa inuu qalbiga dadka kasbado. Hadduu aada u fiicnaaday, haddaad soo wada xidho waadix buu noqday, laakiin dee masaajidka xaggee laga soo gali? Wala bas khalaas, sheekh hadduu waadix inoo yahay. Ayib, sawirkaa ma aragtaan? Maxaad aragtaan sawirkan? Daanyeerku muxuu samaynayaa? Haakada yukashiru anyaabuhu wayuriidu an yaftarisa bikulli man yalqaahu. Cid kastoo arko inuu iftiraasu doonayaa, soo maaha? Yukashiru anyaabahu. Ruuxa sifaadkan ku sifaysani waa noocaas oo kalea lagu leeyahay. Marka adoo maxaan ku dhaha, muuqaalka haddaad doonaysa soo cadaree, xagga qalbiga sifaadkan ka waxaysan, dadka aragtidooda noocaas oo kale unbaad u ekaan. So macad yahay arrintaasi? Ayib, marka sifaadkan haddii aad rabto ruux inaynan ku hor istaagin, dadku lagaa wada cararo, waddadaad ka soo baxda dhinaca kale looga waxeeyo, la yidhaha acuudu billahi min shaytaan rajiim, warkiibaa soo baxay, xagga inooga leexiyay. Haddii aad rabto inaad sidaa ku sifowdo, 10kan tilmaamood qaado, 10ka halee kiniinka ama mar wada liq ama kala liqe, adigu tilmaamaha qaado. Ittasif bihadihi sifaat alcashara. Kow, tilmaanta koowaad waxaa weeye alguruur, ruux isla weyna haw. Soo in lagaa kala carara ma rabtid? Kun maqruuran, ruux isla weyn oo dadka kala yasahaya noqo. Raqam ithnain alkadib, kelimad runa haba ha agmarin, beenuu sheeg. Raqam thalaatha alanaaniya, anadaadu ha badato. Ana aladii sawaytu, ana aladii facaltu, ana aladii actaytu, ana ana ana, anadaadu ha badato, ha lagaa kala cararee. Laydhkii baa tegay.